Wax ka baro taariikhda Bakhtanasar ama Nabukhad Nasr. Dunidan waxaa soo maamushay oo soo xukuntay afar boqor. Afartaa boqor labo waxay ahaayeen muslimiin oo aan ka soo sheekaynay. Waxay kala ahaayeen Nebi Sulaymaan calayhi salaam iyo Dulqarnayn. Labana waxay ahaayeen gaalo. Mid wuxuu ahaa Namruud oo waxaan kaga soo sheekaynay qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Midka afaraadna waa midka hadda aan ka sheekayn doono oo magaciisa la yidhaahdo Nabukhad Nasr ama Bakhtanasar. Nabukhad Nasr wuxuu dhashay sannaddu markay ahayd 630 dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam ka hor, waxaana dhalay nin boqor ah oo magaciisa la yidhaahdo Limbo Bolasar. Limbo Bolasar wuxuu ahaa boqorkii 11aad oo xukumi jiray boqortooyadii Baabil ee ku taalay waddanka hadda loo yaqaano Ciraaq. Boqortooyada Baabil waxay hoos imaan jirtay boqortooyadii ama imbaraadoriyadii weyneyd ee Aashuuriyiinta. Limbo Bolasar wuxuu go'aansaday inuu boqortooyada Baabil ka saaro xukunka Ashuuriyiinta oo uu ka dhigo boqortooyo gooni isutaag ah oo iyadu ismaamusha. Wuxuu sameeyey oo aasaasay ciidan aad u xoog badan, wuxuuna madax uga dhigay wiilkiisa Nabukhad Nasr. Nabukhad Nasr wuxuu weeraray ciidamadii Ashuuriyiinta ahaa ilaa markii dambe uu ka qabsaday magaaladii boqortooyada Ashuuriyiinta caasimadda u ahayd ee magaceeda la odhan jiray Nainawa. Nimankii Ashuuriyiinta ahaa waxay isku urursadeen oo isugu tageen magaalada la yidhaahdo Xaraan, waxayna u tageen oo la soo heshiiyeen boqorkii waagaas xukumi jiray Masar ee nimankii faraacinada ahaa, si ay xulafo u noqdaan oo allies u noqdaan oo ay ula dagaalamaan Baabiliyiinta. Dagaal labaad ayay soo qaadeen. Meel waxay isugu yimaadeen magaceeda la odhan jiray Karkemish. Karkemish ayaa waxaa isugu yimid ciidankii Ashuuriyiinta iyo ciidankii Masaarida oo la dagaalamaya oo ay ka soo horjeedaan ciidankii Baabiliyiinta oo uu hogaaminayo Nabukhad Nasr ama Bakhtanasar. Bakhtanasar waxa uu ka guulaystay oo uu jebiyey ciidankii Ashuuriyiinta, dhul badanna waa uu ka qabsaday. Masaaridiina sidoo kale waa uu jebiyey oo iyagana wuxuu isugu geeyey webiga Niil oo dhul badan ayuu ka qabsaday. Markaasay Masaaridii waxay ka qoomameeyeen waxa dagaalkan soo geliyey, iyagoo awalba waddankooda maamulan jiray ayaa Baabiliyiintii intay jebiyeen ayay waddankoodiina qayb kale ay ka sii qaadeen. Dagaalkaas kadib ninkii boqorka ahaa ee la odhan jiray Limbo Blasar waa uu dhintay, boqortooyadiina waxaa la wareegay Bakhtanasar. Bakhtanasar wuxuu ahaa hamigiisa iyo go'aankiisu in boqortooyada Baabil ay adduunka oo dhan ay xukunto. Meesha aabbihiis uu rabay in ay ka madax bannaanaato Ashuuriyiintu, isagu waa uu ka sii gudbay oo wuxuu ka dhigay qorshihiisa iyo balaankiisa in xukunka adduunka oo dhan ay la wareegto oo dowlad walba oo adduunka ka jirta isaga ay hoos timaaddo. Ciidan aad u xoog badan ayuu lahaa, waa uu ku duuli jiray dowlad walba, weligiisna lama jebin oo ciidankiisu ma jebi jirin. Dowladdaas markii uu ka adkaado, wuxuu meeshaas ka samayn jiray boqor isaga hoos yimaada oo dadkaa ka soo jeeda, kadibna canshuurta ayuu ka qaadi jiray. Waxyaabaha uu samayn jiray waxaa ka mid ah, haddii uu waddan qabsado, waddankaas ma uusan burburin jirin, dhaqankoodana ma uusan beddeli jirin, diintoodana ma uusan beddeli jirin. Saas wuxuu ka dalban jiray in ay isaga hoos yimaadaan oo xukunkiisa ay hoos yimaadaan oo canshuurta ay iska bixiyaan. Haddii ay diidaanna waa uu la dagaalami jiray, kadibna nin isaga raacsan ayuu meesha u dhiibi jiray. Bakhtanasar waddamada uu xukumi jiray iyo boqortooyooyinka xukunkiisa hoos imaan jiray waxaa ka mid ahaa boqortooyadii Yahuuda la odhan jiray oo reer Bani Israa'iil ay ka samaysteen Falastiin, caasimadooduna ahayd Qudus. Waxaa xukumi jiray boqor la odhan jiray Yuhyaqiim. Yuhyaqiim maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu go'aansaday in uu ka hoos baxo boqortooyada Baabil, wuxuuna waraaq u qoray Bakhtanasar isagoo u sheegaya in boqortooyada Yahuuda ay ka baxday xukunka Baabil oo ay tahay dowlad gooni isutaaga, wax canshuurana aysan bixin doonin. Bakhtanasar ciidan aad u xoog badan ayuu u soo diray. Yahuuda ayay yimaadeen, kadibna waxay gacanta ku soo dhigeenoo soo qabteen Yuhyaqiim, boqorkii markaas xukumayey Yahuuda. Waa ayna qafaasheen, waxayna ku beddeleen oo booskiisii geliyeen wiilkiisii oo magaciisa la odhan jiray Sidqaaya. Sidqaaya ayay kula heshiiyeen inuu ka sii mid ahaado boqortooyada Baabil, canshuurtiina sidii uu u bixin jiray uu u bixiyo. Sidqaaya wuu oggolaaday, laakiinse muddo markii ay ka soo wareegtay ayuu isna wuxuu go'aansaday inuu tamarud ku sameeyo oo Baabil uu xukunkeeda uu ka hoos baxo.
Waxa uu diiday inuu canshuurta bixiyo, waxaana uu u tegey oo uu la soo heshiiyey Masaaridii iyo nimankii faraacinada ahaa si dagaal ay ula galaan oo ay ula dagaalamaan Bakhtanasar ama Nabukhad Nasr. Bakhtanasar wuxuu soo abaabulay ciidan aad u xoog badan, kadibna wuxuu ku soo duulay boqortooyadii Yahuuda. Wuxuu qafaashay 40,000 oo qof oo reer Bani Israa'iil ah. Wuxuu gubay kutubtoodii Towraad, wuxuuna baabi'iyey oo burburiyey haykalkii Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Haykalka Nebi Sulaymaan wuxuu ahaa macbad oo dhisay Nebi Daa'uud calayhi salaam oo uu dhammaystiray Nebi Sulaymaan calayhi salaam, oo ka samaysnaa fido iyo dahab, waxayna ahayd meel muqadas u ah reer Bani Israa'iil oo ay ku cibaadaysan jireen. Haykalkii Nebi Sulaymaan ayuu burburiyey, kutubtoodii Towraad oo dhan ayuu gubay, iyagiina wuxuu ka qafaashay 40,000 oo qof. Waxaa la yidhaahdaa Nabukhad Nasr Allah subxaana wa tacaala ayaa ciqaab uga dhigay reer Bani Israa'iil in uu gumaado markii ay dileen Nebi Yaxye calayhi salaam oo qoorta ay ka jareen. Nabukhad Nasr wuxuu ahaa ninkii sameeyey beerihii la odhan jiray beerihii soo laalaaday ee Baabil. Waxay ku jiraan toddobada cajaa'ib ee adduunkan soo maray ee qadiimiga ah. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa xaaskiisa Umtitas oo ka soo jeeda dhulka Faris ayaa iyadoo murugaysan ayuu arkay. Markaasuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasay waxay ku tidhi, "Waxaan u xiisay dhulkaygii iyo magaaladaydii iyo beerihii iyo cagaarkii iyo geedihii waaweynaa oo aan ku raaxaysan jiray," maadaama meesha Baabil la yidhaahdo oo ay joogto ay tahay dhul saxaro ah. Markaasuu wuxuu amray shaqaalihiisa in ay beeraan oo sameeyaan beero dabaqyo ka kooban oo hawada gaaraya oo saa u soo wada laalaada oo dhir walba iyo fawaakih walba ay ka soo baxayso. Xaaskiisu markii ay saa qolkeeda uga soo baxdo oo daaqadda ay u furto si beerahaas ay u aragto oo indhaheedu ay ugu dogsadaan. Bakhtanasar adduunkan wuxuu maamulayey oo xukumayey oo boqortooyadiisu ay ka talinaysay muddo 43 sano ah. Ugu dambayn waxa uu geeriyooday sannaddu markay ahayd 562 dhalashada Nebi Ciise calayhi salaam ka hor. Wuxuuna u geeriyooday, baa layidhi, xanuun waali ah oo maskaxda kaga dhacay.